Waxa weeyaan, waxay nagula hadlayaan waa afkii Soomaaliga. Ereyga af la yidhaahdo hortiyaa iskale. Maxaa la yidhaha afka? Afka maxay? Waar idinma maqlaya dee. Afka maxay? Afka aabbo miya? Afka aabbo miyo hawaar? Afka hooyo. Halkaa maxaa laynoo sheegayaa? Afka inay aya leeyiin, inuu haween iska leeya, soo maha? Waxaan caawa halkan doonayaa inaan ka muujiyo ragga iyo dumarka iyomaa sugaanyahansan. Waa inaan caddayn keenaa, soo maha? Haweenkuna waxaa laga yaabaa inay dumarka iska yidhaahdaan, ragguna ay ragga iska yidhaahdaan, laakiin xaqiiqo cad baa loo baahan yahay, soo maha, lagu kala baxo. Suugaanta inta raggu leeyahay waxa ugu cawaandisan bahalka la yidhaahdo gabayga. Gabaygu wuxuu leeyahay hojis iyo hooris. Waa ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Hojis iyo hooris buu leeyahay. Miisaankiisu waa 18 le ilaa 22 le, shaqal ama shaqalu eeka laga ego. Laakiin waxaa loo yaqaanaa boqorka maansada. Qofkii xuquuqdaa lahaa haddaan muujiyana waa Xasan Qalinle, guddoomiye ku-xigeenka imtixaanaadka ayaa uu ahaa. Laakiin boqoradda maansada miyaa maqasheen? Boqoradda maansada haddaynu soo qaadanno, waxay leedahay hojis iyo hooris iyo hooris kaloo dheer. Ragow gabay baa inoogu sarreeyey waxaynu tirino, laakiin sugaanta dumarka ugu sarraysaa waa heesta kebadda. Naagta kebadda lehey, kaalindaraney, adaankaydba sii dhigan. Soo ma aragtaan? Miisaankeedu waa 26 leh. Yaa ku dhacee tirin kara? Ragma tirin karo. Suugaanta Soomaalida waxaa ugu sarraysa boqoradda maansada oo la yidhaahdo heesta kebadda. Waxaana iskale, ma rag baa iskale? Haween baa iskale. Waxa weeyaan waa halkii ugu sarraysay baan taabtay, soo maha? Waa yahay. Yaa u badan? Ma raggaa u badan mise dumarkaa u badan? Sugaanta markaad soo qaybto, 70% waxa iskale dumarka. Min ilmaha yari marka uu dhasho ee ay u bilaabaan ya ilaa xilliga ay heesta kabadda tirinayaan, iyagu mustawo walba, da' waloy da'doodu gaadhaba, sugaan nooca bay leeyihiin. Waxa weeyaan habeen aan ka farxad badanay ma garanayo caawa oo aan la joogo saddex hablood oo abwaanada ah oo suugaanta ay tirinayeen ay toolmoonayd, way gebyayeen. Gabayga weliba kuma dheere, kabaddana waanu ka sugaynaa inay tiriyaan. Gabay wada kabadiya inay noo tiriyaan baanu idinka filaynaa. Waxay igu tidhi inanta xidhiidhinaysay, 5 minid ku soo koob. Ku soo koobi maayo, waayo habeen aan ka farxad badanayba garan maayo. Waxa weeyaan markaan sidaa leeyahay, waxaan dhiiri gelinayaa oon idiin sheegayaa, haddaa maqasheen abwaan Jiheeye iyo abwaan Weedhsame iyo Caateeye iyo kuwaa maqasheen, hablahan dee halkan ka gebyaayey, haddaan idin idhaahno waan ka gabayaasanay, been baan idiin sheegnay dee. Waxa weeyaan waa laga yaabaa inaanu ka yar caansannay, laakiin sugaanyahanimadu maha caannimada. Abwaaniin waaweyn oo aad taqaanaan oo magacyo waaweyn leh ayaa, wallaahi baan ku dhaartay, sugaantii halkaa ka tirinaya inaan tirin. Waan idinku dhaartay, wallaahi. Soo ma taqaanaan? Sugaanyaha kuwa ugu magaca waaweyn abwaaninta lodkayaga iyo kuwa naga waaweynba ma tiriyaan hablahaasi waxay halkaa ka tiriyeen, kumana dhacaan. Maansooyinka yaryar ee jiiftada iyobay ku meeraystaan oo ay nin jiifta iyo hees ku caan baxay. Inantaasi hablahaasi gabayaday tirinayeen miyuu tirin karaa? Intaana waan idiin sheegayaa kala barta suugaanta horta marka hore, markaasaa qof walba mustawaha uu leeyahy la siin karaya.
Waxa weeyaan, suugaantu waa mid dhaba iyo mid khiyaaliya, oo waxaa la yidhaha suugaan khiyaala iyo suugaan xaqaa'iqa, suugaan fiction iyo non fiction baa la yidhaha, suugaan dhaba iyo mala awaal baa la kala yidhaha. Suugaantoodu sawirro mala awaalina waa ka dhex muuqday, xaqiiqooyinna way ka hadlaayeen. Humaagyada ay isticmaalayeen waxa uu ahaa kuwo ay ka muuqato tarmintii, eekayntii. Waxaan ka arkayey qaybihii balaaqadda ama aftahamadu lahayd oo dhan ayaan ka dhadhaminayey. Caawa maha habeenkaygii iyo habeenkii ragga toona, waa habeenkii haweenka, waa habeenkii hablahan, waa habeenkii abwaanada. Ma jecli inaan wakhtigooda ka lumiyo. Waxaan doonayaa inay maansooyin kale inoo tiriyaan. Kuwa dambe waxaan odhan lahaa idinkoo sare kacay inaad noo tirisaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa berigii aanu, ma garanaysaa, markaa abwaanku taagan yahay moraal inaa abwaaniintii qaranka tiin sogaada dadkan looxaan ka soo qaada, haqaqajirina halkan intaad soo istaagtaan miiska garaaca weliba waayey. Taasi weeye. Waxaan xasuustaa berigii aan dhallinyarada ahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa Adna Aadan Ismaaciil oo maalin tartan nagala soo qayb gashay baa waxay tidhi: "Tala nin 50 hore, 50 sanno ka hor i siiyey ayaan idin siinayaabay tidhi. Waxay tidhi: "Xaflad baan ka khudbadeeyey. Xafladdaa markaan ka hadlaayey waan dedejiyey hadalka. Nin weyn oo xagga dambe fadhiyaa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: 'Adeer, kaalay.' Waanu tegey. Wuxu yidhi: 'Adeer, dadkii meesha ka hadlay adigaa ugu hadal wanaagsanaaye, laakiin dadkii ku dhegaysanayey waad ka dedejinaysay. Hadalka u kala reeb, dadku adigay ku dhegaysanayaane. Keliya waxaan tala bixinayaa, marka aydun gabayga tirinaysaan, idinkoo isku kalsoon oo shadka iyo madka u kala saaraya oo fardamiin ugu akhriyaya dadka u sii daaya oo calool adayg leh." Talada aan idin siiyena Adna 50 sannay ku ahayd berigaa, iminkana malaa dhowr iyo tobanka sanaa ka soo wareego, waa talo dhowr iyo 60 jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.